Siyaasi Maxamed Cumar Jare oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar leh ee gobolka Awdal ayaa maanta waxa uu si rasmi ah ugu wareejiyey waraaqaha kamid noqoshada xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee degmada Baki. Waxa uu si rasmi ah ugu wareejiyey gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana si rasmiya loogala wareegay warqadahaasi. Intaa kadib, siyaasi Maxamed Cumar Jare oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu fariin u diray taageerayaashiisa, waxauna u mahad celiyey mas-uuliyiinta xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, wuxuuna yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Maxamed Cumar Cismaan Jaray, u sharaxan golaha deegaanka degmada Baki, waxaa maanta si rasmiya waraaqaha shuruudaha iga guddoomay xisbil xaakimka, anigoo ah musharax ka tartami doona golaha deegaanka ee degmada Baki, islamarkaana ka tartami doona xisbiga Kulmiye. Waxaan saaka si rasmiya xisbigu iiga guddoomay waraaqihii codsiga. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanan isku soo sharxin inaan shaqo tago, balse waxaan isku soo sharxay inaan u shaqeeyo bulshada. Dhammaanba waxaan ka codsanayaa taageerayaasheeda ku sugan degmada Baki inay u diyaargaroobaan inay codka isiiyaan, insha Allahu tacaala.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb.